Sheegaho waxaa la acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina muxamadi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Wadkur cabdanaa ayuuba id naadaa rabbahu annii massaniya ashaydaanu binusbin wacadaab. Urkud birijlika hada muqtasalun baaridun washaraab. Wawahabnaa lahu ahlahu wamilahum macahum raxmata mina wadikraa liuli lalbaab. Wakhud biyadika diqsan fadrib bihi walaa taxnas inaa wajadnaahu saabira nicma alcabdu inahu awaab. Wadkur cibaadana Ibraahiima waisxaaqa wayacquuba uli laydi walabsaar. Inaa akhlasnaahum bikhaalisatin dikra addaari wainahum cindana lamina almustafaina alakhyaar. Wadkur Ismaaciila walysaca wada lkifli wakulu min alakhyaar. Hada dikru waina lilmuttaqiina laxusna ma'aab. Jannaati cadnin mufattaxatan lahum alabwaabu muttaki'iina fiiha yadcuuna fiiha bifaakihaatin kasiiratin washaraab. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Casharkeen wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 41aad oo suuratu Saad ka mid ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu noogaga soo warramay qisadii labadii nebiyoo isdhashay, Nebiyullaahi Daawuud iyo Nebi Sulaymaan. Qisadoodii ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala casharadeenna aynu soo dhaafnay, aynu kusoo qaadanay. Marka Ilaahay waxau soo dhahay subxaanahu wa tacaala, Nebi Sulaymaan waxau agtayna ku leeyahay lazulfa, ziyaadatu khayr fi dunya ayuu ku leeyahay, iyo wa xusna ma'aabin oo idaatuna ziyaadatu khayr fi laakhira. Horeyna waanu usoo marnay. Halkan waxaynu ka gelaynaa Nebiyullaahi Ayuub qisadiisa ayaanu ka gelaynaa. Waxayna ku cadfan tahay qisadaanu wadkur cabdanaa Daawuuda dal eydi inahu awaab. Waa cadfu qisatin calaa qisatin. Qisada Sulaymaanna lagu cadfi maayo, maxaa yeele Nebiyullaahi Sulaymaan iyo maaragtay aabbihiis Daa'uud ayaga markaasi waxaa weeye qisadoodu waxaa laga dhigi karaa hal qiso camalaa laga dhigi karaa, maxaa yeele waxaa ka dhexeeya kamaalul itisaal. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, wadkur xusow dheh Ilaahay sayidka Maxamedka how oo maaragtay u sheeg ummadaada cabdanaa addoonkayni Ayuuba Ayuub ahaay, id waqti xusow dha Ilaahay naadaa rabbahu rabbigiisa u naadiyey oo alla ou dhahay annii biannii aniga Rabbiyow masanii waxaa i taabtay ashaydaanu shaydaan ayaa binusbin lur ama dhibaato igu taabtay iyo wa cadaabin cadaab. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, wadkur xusaydka Maxamedka ahow. Waxaa rasuulkeenna calayhi salaatu salaam uga sheekay ambiyada la leeyahay oo ummadaada uga waran. Rasuulkeenna calayhi salaatu salaam waxay u tahay tasliya u tahay ummaddiisana sidaasoo kaleentood ayaguna inay wax ku ogaadaan oy ku sabraan oy waxa weeye ay ku daydaan ayaa loo baahan yahay. Marka hadda Ayuub waxaa la dhihi jiray Ayuub ibnu Amuus ibnu Raasax ibnu Ruum ibnu Ciis ibnu Isxaaq ibnu Yacquub. Waxaa la dhihi jiray maaragtay Ayuub ibnu Amuus ibnu Raasax ibnu Ruum ibnu Ciis ibnu Isxaaq ibnu Ibraahim Khaliiluraxmaan. Warar kalena abtirsiimadiisa waa la sheegaaho, waxaa la yidhaha ibnu Amuus ibnu Raciil ibnu Ciis ibnu Isxaaqna waa la yidhaah. Laakiin qisadiisa hadda waxaa weeye iyadoo tafsiil ah oo mufasalo ah waxaan kusoo marnay Suuratul Ambiyaa ayaanu kusoo marno. Hadda wax saasoo u laabana maaha, ilaa arrinta tan hadda Ilaahay nooga warramaayo mooyaane. Wadkur xusowdha Ilaahay oo ka sheekay sayidka Maxamedka ahow cabdanaa addoonkayni Ayuuba Ayuub ahaay, id waqti naadaa uu u naadiyey. Waxaa weeye rabbigiisa uu bari weeye, dacaa rabbahu, naadadan waxaa weeye baryo weeye, rabbahu rabbigiisa uu u naadiyey oo uu dhahay annii biannii aniga Rabbiyow masanii waxaa i taabtay ashaydaanu shaydaan ayaa binusbin lur igu taabta ama dhibaato iyo wa cadaabin cadaab. Dhibaatadii hadda haysatay wuxuu u nisbeeyey shaydaankaa la yidhi, inkastoo ashyaada dhammaanteeda Ilaahay xaggiisa ay ka timaado.
Taas waxau ka wadaa ha layidhi ta'aduban macahu tacaala, Ilaahay ayuu ka edeb qaadanayaa oo Ilaahayow dhibaataad igu riday inuu yidhaahdo, taas ayuu markaasou diidayaa. Maxaa yeele shaydaanku isagaa wax kastoo dhibaato ah sabab u ah weeye. Maxaa yeele sida hadda aanu qaadan doono horena un soo marnay, maralka markaasi Nabiyullaahi Daauud, Nabiyullaahi Ayuub haaye, shaydaan ayaa markaasaa waxaa weeye sankiisa neef ku afuufay oo kulayl ah, markaas ayaa jirkiisa ayaa xanuunsada weeye, daahir iyo baatinba, ilaa qalbigiisa iyo lisaankiisa mooyaane. Marka hadda marka uu leeyahay annii masaniya shaydaanu uu leeyahay, waa markii waxaa weeye lagu jarribay maalkiisii dhammaantiis oo waayey, owlaadiisa oo waayey, jirkiisa oo go'go'ay, dadkii oo dhan ay ka kala tageen ilaa haweentiisi mooyaane. Intaasoo dhibaato ayaa ku dhacday. Si markaasi bayaanana horay ayaanu ugu soo marnay oo Suuratul Ambiyaa iyo ayaanu ku soo marnay. Marka hadda hadalkan arrintan markuu sheeganayo waa markii waxa weeye dhibaatadaasu ay qabsatay oo dhibaatada ay ku soo xoogowdo, marba waxa weeye heer ay soo marayso. Owla maalkiisoo dhammo waayey, owlaadiisoo waayey, jirkiisyaa go'go'ay, dadkii oo dhan ayaa ka kala tegey, dadkii xataa dad ugu dhowaay ayaa ka kala tageen. Maxaa yeele dabeecada basharka waxaa lagu yaqaanaa markii waxa weeye dhibaatadaadu ay badato ama maralkaagu oo bato, waxyaabaha markaasi waxa weeye dadku way ku nacayaan. Laakiin waxaa weeye sawjadiisii markaasi saalixada aheeday ayaa ku soo hartay, dadkii kalena way ka kala tageen. Balaayadaa marka imtixaankan go intuu haystay waa adigu 3 sanay aheeda, 7 sanay aheeday, 10 sanay aheed, 18 sanay aheed, Ilaha ku cilmay subxaana wa tacaala. Laakiin muddo ayaa markaasa waxa weeye dhibaato uu ku jiray Nabiyullaahi Ayuub. Hadda dhibaatada tan inta uu ku jiray waxaa markaasi la sheegaa in markaasi markii dhibaatada uu ka baxay Malakul Jibriil uu u yimiday oo uu dhahay: "Maa ashadda maa laqiita fii balaa'ika?" U dhahay, maxaa ugu dhibaato badnay markii dhibaatada aad ku jirtay oo imtixaanka aad ku jirtay, waxyaabihii aad aragtay oo kuugu dhibaato badnay maxay ahaayeen? Markaasou dhahay: "Ashaddu maa laqiitu fii balaa'iyow dhahay shamaatatul acdaa'iyow dhahay. Dhibaatada markaan ku jira waxa igugu daran oo waxa weeye aad iyo aad ii dhibay waxay aheedow dhahay cadowga farxaddiisa. Maxaa yeele cadowgaagu waxuu farxayaa markii dhibaata ay kugu dhacdo ayuu farxayaa. Markii waxa weeye Ilaahay wax ku siiyo oo maaragtay aada hesho oo nicmo Ilaahay ay aada heshane, markaasna waxa weeye murug ayaa u imaanaysa. Waa cadowga saasaa lagu yaqaanaa. Saaxiibkuna cagsigiisa weeyo. Culummada waxay yidhaahdaan sadiiq waxaa la yidhaahdaa, saaxiib dhaba waxaa la yidhaahdaa man yafraxu lifaraxika wayaxsanu lixusnika, qofkii waxaad ku faraxda kugula farxa, waxaad ka tiiraanyootana kaala tiiraanyooda, kaas ayaa saaxiibkaagii ah oo dhabtaa. Sidaba wax walba waxay iska leeyihiin taxriifay iska leeyihiin lagu qabansado. Waxaan saaxiib ahayn baa hadda saaxiib laga dhigtaa. Dad waxaa weeye maaragtay maanta haddii dhibaata kugu dhacdo farxadoodu ay go-an tahay, haddii waxa weeye Ilaahay nicmo ku siiyo wax uu nolola kaa muuqdaanne wadnaha lagu dhufanayo, kuwaasu cadow acdaa weeye. Markaas saaxiibnimo loola dhaqmi maayo, cadow weeye, waa la iska ilaalinayaa. Maxaa yeele sadiiqu sidiisaba waxaa weeye wuxuu iska leeyahay muuqaal. Maalintay dhibaata kugu dhacda kaan wax kugu taraynin asagoo wax kugu tari kara fa huwa caduwun weeye. Maxaa yeele Imaamuna Shaaficiya waxau dhahay: "Sadiiqun laysa yanfacu yooma bu'sin qariibun bilcaduwi fi lqiyaasi," u dhahay. Saaxiib oo waxaa weeye aan waxba kugu taraynin maalinay dhibaata ku hayso, waxau dhahay: "Sadiiqun laysa yanfacu yooma bu'sin qariibun bilcaduwi fi lqiyaasi." Wuxuu dhow yahay u dhow cadow, cadow ayuu dhow yahay haddii qiyaaska la fiirsho. Maxaa yeele dhibaatadaada inuu ka murugo ayay ahaaday. Haddii taas laga waayo, waxaa weeye waxaa meesha ka muuqata inuu ku faraxsan yahay. Marka waxaad uga tashanaysaa inuu cadow yahay, aad uga tashanaysaa. Cadowna waxaa weeye in la iska ilaaliyaa la rabaa. Zabin kastana hadda sadiiq maba jiraba, waana aakhiru zamaan. Rasuulkeenna calayhi salatu wasalaam wuxuu dhahay waktigeennan maba kusii jirto oo wax sadiiq la yidhahdo maba jiraanba, amba nawaadirtay ka mid yihiin, ama maba jiraba, ama nawaadirtuu ka mid yahay.
Rasuulkeenna calayhi salatu salaam waxau dhahay qalamaa yuujadu fii aakhiri zamaan dirhamun xalaalun wa akhun yuusaqu bihi. Aad iyo aad waxaa u yaraanaya amba aanba jiraynba sida lagu helo saaxiib ee maaragtay dhaba, qalamaa fii aakhiri dirhamun xalaalun iyo shilin xalaal ah. Wax kasta adduunka waxaa weeye xaaraam ayaa camimaysa, iyo walaal lagu kalsoon yahay oo saaxiib dhaba ah, qof ah, aad iyo aadaa loo weynaa hw dhahay rasuulku alayh salam, ayuu yaraanayaa. Dee aakhiru zamaano nooma dhinno hadda un qiyaamada inay qunto kaliya ayaa noo dhiman mooyaane, wax kale oo hadda harsan waa aad iyo aad u yaryihiin. Hadda waxaa lagu tashanaya inay qiyaamada ay qumi rabto. Marka hadda waxaa weeye Nebiyullaahi Ayuub waxaa ku haray oo saaxiib dhaba u ahay zawjadiisay ahaaday, dadkii kale way ka kala tageen. Sidaa hadda meelo badanaana kusoo marnay, hadda waxba kusii laalaaban mayno. Marka hadda dhibaatada tan uu sheeganayo wax kasta waa ku sabraya, saan horuu soo marnay, laakiin waxaa weeye tixrigi oo jirkiisa galay ayaa waxa uu is yidhi amuu maaragtay wadnahaaga galaa ama lisaanka kaa galaa ee dikriga Ilaahay aad awoodi weysaa. Asaga dikriga Ilaahayaa u daraay meehay, intan kaleentood saabir ayuu ku ahay. Markaas wey markuu Alla u sheegaya subxaanahu wa tacaala uu leeyahay annii masaniya shaydaanu binusbin wa cadaabin uu leeyahay. Sidaas markuu Ilaahay uu sheegtay waxaa loo dhahay waqiila lahu soo qadara, waxaa loo yidhi urkud ku dhufo wixii uu isku dawey lahay, dawadiisiyaa Ilaahay keenay subxaanahu wa tacaala. Intaasna waxaa weeye waa la jarribaayey. Waatee rasuulkeenu dhahay ashadukum balaa'an alambiyaau uma alawliyaau uma alamsal falamsal. Waxaa adduunka idinkugu jarribaad badan Ilaahay ambiyadiisa, dadka saalixiinta, qof walba qofkuu kasii iimaan weyn yahay waa ka imtixaan badan yahay. Marka Ilaahay waxau dhahay subxaanahu wa tacaala urkul ku dhufow dhahay Ilaahay Ayuubow birijlika lugtaada al arlaa ku jira arlada ku dhufo. Markaasuu waa ku dhuftay, waxaa kasoo burqada markaasi il oo biyo ahaa kasoo burqatay. Markaasaa waxaa loo yidhi sida tan haadaa midkan oo soo burqaday muqtasalun waa mid lagu qubaysanaayo, maa-un taqtasilu bihi weye biyo aad ku qubaysanaysid weeye, baaridun oo qabow ah iyo wa sharaabun mid la cabaayo. Haadaa midkaanow dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala muqtasalun waa mid lagu qubaysanaayo, baaridun oo qabow ah. Ishi biyaheed ayaa soo burqatay, cayn waaxidaahay aheeday, hal iloo kaliya sida maaragtay la sheegay, ama laba ilooday ahaayeenaa layidhi, oo arladan Shaam ku yaala meesha la yidhaahdo Jaabiya ayay maaragtay ayay ku tiilay. Marka waxaa weeye laba ilooday ahayd markii la yidhaahdo mid waa ku qubaystaa la yidhi. Markaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala cudurkii oo daahirkan koro ugaga jiray ayaa ka baxay, tii kaleentoodna waa cabaa la yidhi. Markaasaa Ilaahay cudurkii baadinka ugaga jiray ayuu ugaga saaray. Maxaa yeele labada iloodoo soo burqatay mid waxay aheeday mid kulaylhay ahayd, midna qabow ayay ahaaday. Marka tii kulaylka ahayd waa ku qubaystay, maxaa yeele qabowga waxa weeye waa daakhilka weeye, kulaylkuna waxa weeye waa maaragtay waa khaarijka. Tii kululeed ayuu ku qubaystay, tii kaleentoodna waa cabay. Saasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala cudurku waa qaaday. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala urkuu ku dhufo birijlika lugtaadow dha Ilaahay arlada ku dhufo, biyihiyaa soo burqada. Marka haadaa midkaanow dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala muqtasalun waa mid lagu qubaysanaayow dhahay, maa-un taqtasilu bihi weeye, baaridun oo qabow ah iyo wa sharaabun mid la cabaayo ood cabaysid weeye. Markii sidaas uu noqdo u caafimaaday. Horey waxaanu usoo marnay in owlaadiisi iyo maalkiisi wixii oo dhan ay dhammaadeen. Ilahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala wawahabnaa lahu waxaan u hibaynow dhah Ilaahay Ayuub ahlahu ahlkiisii aan u hibaynay, wa mislahum masalkoodana waan u hibaynay macahu micigooda, oo waxa weeye intii owlaadaheedoo ka dhimatay iyo intooda kaleentood ayaa markaasaa laysugu daray. Waxaa laga wadaa ha layidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa wixii ka dhinto u soo nooleeyey owlaadiisi ahaaday, intii oo kaleentoodna haweentiisi oo markaas gabowday ayaa dhallinyaro looga dhigay, markaasay intii oo kaleentood ayay maaragtay u dhashay. Inta ka horeysana waa la imtixaanayay. Ilaahay subxaana wa tacaala addoonkiisa wuxuu doono ayuu ku samaynayaa. Owlaaddiisa waxay aheedaa la yidhi ee maaragtay saddex oo dukuurahoo lab Iyo saddex gabdhood iyo ay ahaayeen, saddex gabdhood iyo saddex wiil. Culuma qaar wuxuu yidhaha maaragtay sinfi kasta 7 ayuu gaarayo, 7 gabdhood iyo 7 wiil ayay ahaayeen. Marka Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala, wawahabnaa waan u hibaynay lahu ayuu dhahay Ilaahay Ayuub ahlahu ahalkiisa ayaan u hibaynay, wa milahu masalkoodana waan u hibaynay macahum micigooda, raxmatanow dha Ilaahay naxariis daraaddeeda oo minaa annaga xaggayna ka ahaatay. Ilaahay cidda u naxariisto ayaa waxelaysa. Raxmatanow dha Ilaahay naxariis daraaddeedow dha Ilaahay oo minaa xaggayna ka ahaatay, iyo wadikraa waano oo liulil albaabi caqliga kuwa u saaxiibkaa la waaninaayo. Dadka ulul albaabkaana oo caqliga leh oo caqliga wanaagsan iska lene inay iyaguna kuwaana qaataan. Iyo wadikraa waanow dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo liulil albaabi caqliga kuwa u saaxiibkaa la waaninaayo. Haddana Ilaahay Nebi Ayuub waxau ku dhahay, wakhud qaado ayuu dhah Ilaahay biyadika gacantaada ku qaado, ama wakhud qabo biyadika gacantaada ku qabo liqsan xirin oo maaragtay xashiish ah, fadrib bihi ku garaacow dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala zawjadaada, walaa taxnas hana dimbaabinow dha Ilaahay, innaa annagu wajadnaahu waanu helnow dha Ilaahay Ayuub saabiran mid sabraaya inuu yahay. Nicmalcabdu addoon ayaa nicmo leh, Ayuubaa nicmo leh, innahu Ayuub awaabun waa mid noqosho badan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala daacadiisa u noqosho badan. Waxyaabihii kaleoo markaasi uu sameeyey ayaa haddana Ilaahay subxaanahu wa tacaala nooga warramayaa. Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, wakhud qabo ayuu dhahay Ilaahay Ayuubow biyadika gacantaada liqsan ayuu dhahay Ilaahay xirin, waa xismatun min xashiishin weeye, xirin oo markaasi waxaa weeye oo markaasi waxaa weeye ula yar yar ah oo xashiisha amba laamana. Fadrib bihi ku garaacow dha Ilaahay zawjadaada. Zawjadiisa muxuu u garaacayaa? Waxaa weeye waxau ku dhaartaa la yidhi inuu garaaci doono 100 jeer, 100 larbadood ou ku dhufanaayo. Wakhtigii ou xanuunsanaay ayay maalimay kasoo daba martay imaashada ay u imaan jirtay. Marka qofkuna haddii waxa weeye jiradu ay ka badato, ducfiga uu ka bato, xanaagiisa ayaa siyaado ah. Markaasuu waxa weeye dhaar waxuu ku maray inuu 100 jaydal uu ku dhufanaayo ayuu dhaar ku maray. Sababta hadda waxaa la sheegay ay uga soo daahday, waa la sheegay iyadoo la isku khilaafsan yahay. Waxaa la sheegaa la yidhi shaydaan ayaa markay waddada soo maraysay ayaa isugu suureeyey nin xakiim ahoo dabiib ahoo dhakhtar weyn ah oo markaasi dadka jiran daaweeye. Markaasay soo martay, waxay aragta dadkii oo dhan oo markaasi ku tuuran. Markaasay waxay ku tiri, aniga agtayda mariilaa yaalla, markaase maaragtay waan daaweyhaa haw dhahay, waxaase waxaan ku daaweynayaa haddii uu bogsado waa inuu idhaha anta shafaytanii, alahaasaan ka rabaa adaa ishaafiye, laa uriidu jazaa'an siwaahu yow dhahay, wax kaloo abaalmarina kama rabee, bishardi waxaan ku daaweyhayaa markii uu caafimaado inuu yidhaahdo wax kaloo waxaa weeye maaragtay aan doonaya ma jirto, laakiin ha yidhaahdo anta shafaytanii, adaa ishaafiye, wax kaloo abaalmarin idinkama rabo. Markaasay tiri waa yahay. Ayuubay marka arrintii u ishaartay u sheegtay. Ayuub hadda waa rasuul ilaaheeye, waa og yahay inuu waxaasu shaydaan yahay. Markaasuu xanaagay, markaasuu wuxuu ku dhaartay inuu garaacaayo. Waxuu garaaci kariyana ma laho, markaas saabeeda dhulka iska yaala, laakiin inuu xanaagaa ka keenay. Markaasuu waxau dhahay weyxa kadaalika shaydaan ou dhahay, warkaasu waa shaydaan ou dhahay. Waxaa kaloo la sheegay waxay u iibisayaa la yidhi dawaa'ibteedii, halbaraaradeedii, amase maaragtay timankeedii ay u iibisay. Maxay ugu iibisay marka timankeeda? Laba gibisay ugu iibisaa la yidhi. Waxba markaasi waxaa weeye oo maaragtay kale ayay weysay oy wax ugu iibiso. Marka Ayuubna waxaa jirtaa la yidhi markuu dhulka yaallo timankeeda halabteeda aad iyo aad u dheer oo timanka markaasi dhaadheer oo halbaraarka ayuu markaasuu ka qabsan jiraa layidhi markuu soo fadhiisanayo amba inuu istaaga rabo. Markii ay u timiday iyadoon timanki lahayn oo timankii markaasi waxaa weeye waxba aysan ku oolin ayay u timiday. Markaasuu is yidhi timankii ka qabso, meeluu ka qabsado waaye. Markaasuu waxaa weeye ayuu weydiiyey. Markaasay waxay tidhi labadaas gibisaan kuugu soo iibshay.
Markaasuu waxau ku dhaartay inuu garaacaayo. War badan ayaa iska jira, laakiin hadda ka hornay Suuratul Ambiyaa ayaanu ku soo marnay. Marka hadda dhaarti inuu fuliyo, haweentiisina dhibaata aysan ka gaarin, dhaartina meesha ay maaragtay ka fusho, ayaa si xiilo ahaa Ilaahay u xiilaynayaa. Marka Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala, wakhud qaba ayuu dhahay Ilaahay Ayuubow, biyadika gacantaada liqsan xirin oo waxaa weeye xashiish ahoo waxaa weeye laaman yaryar ah, fadrib bihi ku garaac haweentaada ku dhufo. Macnaha waxaa la faray caws oo maaragtay oo xashiish ahoo badan oo markaasi waxaa weeye 100 camal ah inuu gacantiisa ku soo qabto, ee markaasi hal mar uu ku dhufto. Hadda caws sidaasoo hal mar qofkii saas loogu dhufto waxuu ka dhibaayo ma laha, 100 xabana waa yahay. Taas ayaa markaasaa xiilo loogaga dhigay. Markaasuu dhahay Ilaahay subxaana wa tacaala, walaa taxnas ha dimbaabin, oo waxa weeye darbigeeda ha ka tegin, ilaa saasaad aad maaragtay ku dhaarataye. Markaasuu geedkan idkhirka la yidhaahdo ayuu soo qaatay, cuudkiisuu soo qaatay ama laamankiisa yaryarka ah oo markaa geedkan la yidhahdo yamaaru galdho. Markaasuu waxa weeye ku dhuftay, hal mar ku dhuftay, sidiyaa markaasaa waxaa weeye dhaartin uga gudantay. Walaa taxnasow dha Ilaahay, laa taqac fii yamiinika weye. Maxaa yeele hadduu markaasi arrintaas fuli waayo kafaaraha ku imaahaysa. Marka hadda laakiin xukunkaanu khusuusiyaadka Nabiyullaahi Ayuubay ahayd, oo waxaa loogu dhimrinaayey, Ilaahay u dhimraayay zawjadiisa, maadaama zawjadiisa ay aheeday kaliya maaragtay qofkii markaasi ka tegi diidayo oo markaasi saaxiib dhaba u noqotay. Laakiin annaga sharcigayna waxaa weeye markaasi laabudda boqolkiin la fulshaa weye. Marka hadda waxa weeye saasaa markaasaa ay noqonaysaa ee intii laga bedela maahan, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa u xiileeyey. Innaa annagu ayuu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala wajadnaahu waanu helnay Nebi Ayuub saabiran mid sabraaya inuu yahay. Intaas ayuu maaragtay arrintaasuu ku sabraayay. Sabarkaasaa la yidhaahdaa saabiran weeye. Macnaha waxa weeye sabarkiisi Ilaahay caalimuu ku ahay isagu iyo cilmu duhuuraa la yidhaah. Ilaahay isagoo caalimuu ku yahaye wuxuu daahiriyey Alla subxaanahu wa tacaala ee waxa weeye sabarkiisa ayuu dadka tusay. Waxaasoo dhan wax annaga nolo ku cibro nolo ku siihaa weeye. Dad fara badan ayaa dhibaata iska haysataa oo weliba saalixiin ah, amba cudurraa iska haaya, wax kasta ayaa iska haaya, amba faqriyaa haaya, waxaasaa haaya. Waxaa loo baahan yahay qallaha iyo qadarka Ilaahay raalli in lagu noqdo. Addoonka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii ku dhaca Ilaahay ka dayici maayo, oo haddii dhibaata ay ku dhacdo dembi uu leeyahy dembigiisa kafaaro looga dhigaa lagu tirayaa, sida axaadiis saxiixa soo aroortay. Haddii kaleentood Ilaahay derajadiisa ayuu ku kordhinayaa. Ilahay wuxuu yihi subxaana wa tacaala, nicma alcabdu addoon ayaa nicmo leh. Almakhsuusu bilmadxi ayaa maxduufo, Ayuub ayaa nicmo lahow dheh Ilaahay. Innahu Ayuubow dheh Ilaahay ay awaabun waa mid noqosho badan, rajaacun ilallaahi subxaanahu wa tacaala, Ilaahay daacadiisa mid u noqosho badan ayuu ahay. Intaas xataa waxa weeye ma weydiisa lahaynin in dhibaatadan laga qaadee, wuxuu u baqay markaasi lisaankiisa ayuu u baqay iyo maaragtay dikriga Ilaahay ama uu dhibaato kaa gaarsiiya u dhahay tixriga kan jirkaaga ku jira oo halkaas uu u dusaaho meeshaas waxaa weeye aad Ilaahay xusi weysaa. Marka hadda ka hor waxaa weeye malakul Jibriila u yimid, markaasuu dhahay maad Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad baridii ducadaada waa la aqbalaa. Markaasuu dhahay waxaan ka xishoonayaa Ilaahay intaasoo nicmaa muddo fara badan aan kusoo dhex jirow isiiyey, ee waxa weeye intaan markaas imtixaanka inaan adkaysa waayo oon Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan u sheegto alahaasaan diidaya how dhah. Iyadoo hadda ay iska bannaan tahane in mar walba wixii Ilaahay subxaana dhibahu kuu keenay Ilahay inaad u sheegato, ayaa haddana dadkaas maqaamaadkooda ambiyada Ilaahay maqaamkooda ayaa weyn oo markaasi lama gaari karaayo. Halkaas marka waxaan uga baxnay qisadii cajiibka aheedayoo koobneedayoo Nebiyullaahi Ayuub. Ilahay wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala, wadkur xusowdha Ilaahay sayidka Maxamedka u haddane oo ummadaada u sheeg cibaadanaa addoomankayni Ibraahiima Ibraahiim ah, wa Isxaaqa Isxaaq ah, wa Yacquuba Yacquub ah, addoomankii ulil aydii quwada u saaxiibka ahay iyo wal absaari basiirada weeye diinta ay ku leeyihiin. Hadda markii waxaa weeye ambiyadii laga soo hadlay, waxa weeye qaar badanaa qaaraa la isku jamcinaya. Waa aalu Ibraahiim weeye, Nebiyullaahi Ibraahim iyo owlaadiis weeye. Maxaa yeelay ayaga laftirkoodu nabi Ilaahay oo aan la jarribin ma jiro. Ambiyada Ilaahay dhammaantood waa la imtixaanay.
Imtixaan xataa makhluuqan kaleentood uusan u adkaysan karin oo aan la jarribin ayaa la jarribay. Ee hadda waxaa weeye Nebi Ayuub si khaasa ayaa maaragtay loo sheegay. Alla markaas waxau dhahay: wadkur xusowdha Ilaahay cibaadanaa addoomankayna xusowdha Ilaahay, Ibraahiima Ibraahiim ah, khaliiluraxmaan weeye, wa Isxaaqa Isxaaq ah, wa Yacquuba Yacquub ah. Waa isdhalay intaasoo Yacquub ibnu Isxaaq ibnu Ibraahiim weeye, khaliiluraxmaan. Addoomankii ulil aydii quwada u saaxiibkahay, asxaabu lquwa fi lcibaadada. Quwadaanu ma ahan xoog caadiya maaha, cibaadada ay awood u lahaayeen. Qofkii Ilaahay inuu caabudo awood u leh, qofkaas ayaa awood lahaa, quwo lahaa la dhihi karaa. Ee xoog caadiyahoo suuqa looga xamaalahayo, salaadinaan la dukanayn, la soomaynin, Ilaahay aan la baryaynin, Ilaahay aan maaragtay la caabudayn, xooggaas waxaa weeye xoog khasaaro weeye. Waa xoogga dameeraha ku jira oo kale weeye kaas, la ictibaara lahu weeye. Awoodda markaasi oo la sheegaayo waa awood qofku inuu awood u yeesho rabbigiisa inuu caabudo, inuu awood u yeesho, markaasuu awood leeyahay. Laakiin haddii waxaa weeye awooddii Ilaahay uu siiyey ou ku bixinaayo macaasi, ou ku bixinaayo, ama xoogga uu leeyahay markaasi addoomanka Ilaahay uu ku dhibaayo oo dadka uu ku dilaayo oo ku dhacaayo, kaas waxaa weeye markaasi awood lama yidhaah, taas waa khasaaray weeye markaas. Hase yeeshee hadda waxaa weeye casharkeena dambo ayaanu ka bilaabi doonaa halka kan. Casharkeena intaasuu ku egyahay. Wallahu subxaanahu wa taala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.